Assalaamu calaykum. Gabadhan muddo sanad dhan ayay maalina soomaysay, maalina afuraysay. Sidoo kale habeen walba ayay salaatuleyl tukan jirtay, salaadaha sunnada ahna aad ayay ugu dadaali jirtay. Waxay aad u aqrin jirtay Qur-aanka Kariimka, waxayna Alle aad uga baryi jirtay in ina adeerkeed oo ah wiil aad u akhlaaq badan uu noqdo ninkeeda. Markii sanadku dhammaan rabay ayay waxay maqashay war ay aad uga naxday. Ina adeerkeed ayaa wuxuu doontay gabar kale. Gabadhii aad ayay u murugootay, waxay iska dhaaftay soonkii, salaadii badneed iyo Qur-aankii ay aqrinaysay muddada sanadka ah. Waxayna nacday xaalkeeda, waxayna isku dhiibtay waswaaska shaydaanka, murugada ayaana ka tanbadatay. Intaas kadib ayay la xiriirtay sheekh wanaagsan. Kadib ayay uga sheekaysay xaaladda ay ku sugan tahay. Waxa ay su-aashay sababta keentay isbeddelka intaan la eg, xaalkeedana uu meeshan u gaaray. Sheekha wuxuu ku yidhi: "Hadalkaaga waxaan ka fahmay in aad xifdisan tahay Qur-aanka. Ila xusuuso aayadda 11aad ee Suuratul Xaj. Waxay ka hadlaysaa dhibka ku haysto iyo xalkaaga. Wa min annaasi man yacbudullah, dadka waxaa ka mid ah qof Alla caabudayo isagoo gebi ama cirifku kor sugan. Hadduu helo khayr, wuxuu ku xasilayaa cibaadada, hadday fitno asiibtana wuxuu ku guddoomayaa wejigiisa, wuxuuna khasaaray adduun iyo aakhiro. Labadooda oo la khasaarana waa khasaaro cad. Waxaad eed qof Alle u caabudo keliya si aad u hesho waxa aad rabtay, laakiin markii aad weysay waxaad bilowday inaad quusato kana fogaato cibaadada Alle. Waxaan kuugu naseexeynayaa inaad ku laabato soonkii, salaadii iyo Qur-aankii. Keliya ikhlaas u sameey si aad u raaligeliso Alle. Kadib ayaad helaysaa wax aad ku farxdo." Gabadhii aad ayay u oysay, istikfaartana waa ay badisay. Dib ayayna ugu laabatay cibaadadii, laakiin markaan waxay u samaysay dar Ilaahay, waa inay iska hilmaamtay in adeerkeed. Muddo bilaa kadib waxaa la yaab ku noqotay in adeerkeed iyo qoyskiisa oo wada socdo u yimaadeen isagoo doonayo iyada, kadib markii uu iska dhaafay gabadhii uu doontay markii hore. Taasuu uu u dooray aabbihiis, wuxuuna ku nacay inay ahayd gabarh aad u jecel dhaldhalaalka adduunka, kuna mashquusho fiirsashada TV-ga iyo dhegeysiga heesaha. Gabadhii aad ayay u faraxday markay yaqiinsatay inay cibaadada u samaysay si ikhlaas ah, Ilaahayna uu ka aqbalay cibaadada. Waxayna tiri iyadoo aad u faraxsan: "Rasuulka Ilaahayow, run baad sheegtay markaad tiri Alle ma aqbalo camalka ilaa wixii asaga loo ikhlaas yeelo ma ahane." Fadlan haddaa ka heshay qisadan, like saar, nagu soo biir oo channelkana subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan nala sii faafiya.